Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo gaadho, subscribe saar janalka, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo gelino iyo kuwo in badan aan rajeynayno inuu ku xiiso gelin doono. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii musalsalaadka sida aad ka warhaysaan. Waxaan jecelnahay heer YouTube haddaan nahay bahweynta YouTube ama Facebook pageska haddii aan nahay, xoog waxaan u jecelnahay in aan boonbooninaa dhibaatooyin aanan dhicin ama aanan dhici karaynin, aan isku daynaa in aan ridno. Haddaba marka waxaan inta badan ay youtuberada ay aad uga faa'iidaystaan amaba dadka social mediaha jecel in uu social mediahooda sii socdo, waxay aad uga faa'iidaystaan dadka xanaaqa dhow amaba dadka sida dhow layskaga horkeeni karo. Maanta waxaan arkayay iyo shalayba waxaa aad u taagnayd in youtuberka marna abwaanka Daahir Calasow iyo Sharma Boy ay ishayaan. Sharma Boy YouTube uu leeyahayna uu Daahir Calasow hawada uu ka saaray. Sidaas ayaa la rabay in dadka in badan laga gado, oo waxaa la raadiyey sifafaalo walba oo looga gedi karo iyo si walba oo looga dhaadhicin karo in ay barnaamijka jiritaankiisa uu yahay in Daahir Calasow uu hawada ka saaray. Balse waxaan aad usii dhuuxay ama aan sii raadiyey sababta kalifi karto inuu Daahir Calasow hawada ka saaro fanaanka Sharma Boy YouTube-kiisa. Haddaba waan raadiyey, ma Sharma Boy ayaa wax u dhimay ayaan isdhahay Daahir Calasow oo saas ayaa oo u yimid in YouTube-ka Sharma Boy hawada laga saaro, balse waan waayey. Waxaan arkay iyadoo la leeyahay hees oo soo qaaday ayuu waxa uu ku ammaanay amaba uu ku taageeray madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo. Marka sidaasi darteed ayaa hawada looga saaray oo Daahir Calasow oo hawada uga saaray maadaama uu ammaanay. Run ahaantii wax aan isqusiin ayay ila noqotay. Waa sabab aanan dhihi karaynin hawada ayaa loo iskaga saari karaa amaba qof bini-aadam ah ayaa hawada looga saari karaa, waayo qofka waa xor, ciduu doono ayuu taageeri karaa, cid aad adiga taageerin ayuu qofka taageeri karaa. Waxaa kaloo aa isweydiiyey Daahir Calasow iyo madaxweynaha maxaa isku keeni karo? Siyaasad ahaan dadka way iskaga hor imaan karaan oo waa la isku hayn karaa, laakiin maxay tahay? Ma dad wada simanba, dad madaxtinimo u tartamaya miyaa? Waan fahmi waaye. Haddaba ulajeedka dhabta ah oo aan jeclahay in aad ogaataan ayaa waxa ay tahay sababtii guud ee qadka amaba hawada oo looga saaray YouTube-ka Sharma Boy. Isaga ayaa afkiisa nooga sheegi doono in ay howsha jirto ay tahay howl yacni private inay iyaga ay ka dhigeen. Bal horta yaanan hadalka idinku daalin, daawasho wacan Sharma Boy.
Teeda kale nimayahow, waxaa idin sheegaya horta YouTube-ka private aa idin geliyay YouTube-kiini. YouTube-ka aniga ma leeyahay, waan wada leenahay. Soomaali weyna iskale YouTube-ka, khaasatan ciyaal Xamar private aa geliyey.
Waad soo aragteen Sharma Boy waxa uu sheegay in uu private geliyey. Haddaba waxaa suurtagal ah in badan oo annaga naga mid ah in ay aamini waayaan oo is yidhaahdaan waxaa laga yaabaa culays badan uu dareemay Sharma Boy in ay keentay in uu maantana haddana dib uga laabto ama uu yidhaahdo aniga ayaa private ka dhigaya. Bal Sharma Boy mar kale ha inoogu celiyo asbaabaha iyo sababaha guud oo ay private uga dhigeen. Bal daawasho wacan.
Arrinka YouTube-ka waxaan ka iri brotherkeyga YouTube-ka uu ku nool yahay. Communityga qoraalka ugu dambeeya qofka soo qoraya anigu ahaa soo dhigay. Waxaa waaye mideeda kale YouTube-ka anagaa private gelinay, wax ka qaldan ma leh, jikaza laaza waaye, sidiisii idin yahay, ma fahante? Annagaa adiga barnaamijkaas dan ka lahan. Waxaa waaye YouTube-ka manager uu leeyahay, producer uu leeyahay, warqabanqaabiyuu leeyahay, dadka isku tage. Waxaa waaye ilaa iyo xoogaha yara jakaza vaza aa la rabaa in wax laga dhigo, ma fahante? Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina, waa idiin dhaarnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixin karta aysan jirin.
Waxaan rajaynayaa xitaa Sharma Boy waa uu dhaartay oo waxaan gaarsiinay heer run ahaantii ka weyn heerka caadiga ah ee loo baahnaa, sababtoo ah qofka bini'aadamka ah wax walbo aan ka xugminayno waxaa qurux badan Soomaaliya inaan afkiisa uga xugmino. Waxa uu sheego iyo waxa uu isaga markaasi ka hadlo ayaan annaga aamini karnaa, waayo uurka qofka bini'aadamka ah qofku ma jirto. Laakiin Sharma Boy waa uu dhaartay. Waxaan la yaabanahay marka haddaba, waxaan la yaabanahay, aan usoo laabto halka aan la yaabanahay, maxaa annaga faa'iide ah oo inoogu jirto in aan laba qof oo bini'aadam ah iska hor keeno, ama ha isqabaan ama ha issiiyaan ama dad caadi ha isku ahaadaan? Maxaa annaga u jecel lahay in ay dadka iska hor imaadaan? War meeshaan annaga wax isaga soo jiidi lahayn, maxaa u jecel lahay dhibaato in ay dhacdo? Waad ogeydeen musalsalaad ayaa jiray oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xoogan u haystay, oo musalsalaad weliba aad noogu fara dheeraaday ayay ahaayeen, oo waxaad aragteen oo aad wada daawateen in xitaa aan galnay shu-uuna daaqili gudaha, inaan dad u galnay noloshoodii, walow iyaga dadka qaar ay ku eedeysanaayeen in ay noloshoodii gaarka ah ama privacyga ah in ay dibadda noola wadaageen oo iyaga ay hadlayeen. Sidaas darteedna annaga aan ku kabaynay wax walbo aan jecel lahay iyo si walbo aan u jecel lahay ama si walbo aan idhaahdo oo dagaalkaasi kusii xoogaysan karo, oo labadaasi qof ay in badan isugu soo jawaabi karaan ama ay isku cayn karaan ayaan raadinay, waana sii xoogeynay. Dagaalada qaarna dadka way ku guulaysteen, walow kuwa qaarna ay iska soo dhammaadeen iyagoo aanan gaarin heerka ay u baahnaayeen dadka isticmaalayay baraha bulshada. Haddaba maanta maxaa la iskugu keenayaa labadaasi qofood? Maxaana faa'iido ah oo ku jirto? Maxayse tahay haddii musalsal soo xirmo, maxaa mid kale aan u furnaa? Maxaan uga talinaa in aan horta waa hubaa Daahir Calasow runtii waa nin iska kaftan badan, wuxuu ka mid yahay dadka inta badan dhanka baraha bulshada loogu xushmeyn ogyahay, macalimiin ku xeldheer dhanka social media weeyaan isaga iyo macalinka kale ee Zola. Waa dad ixtiraam inaan ku ixtiraamno mudnaa darajada ay taagan yihiin. Maanta ma ahan isaga fanaan aan la tartansiin karno Sharma Boy. Sida aan ka warhaynana, fanaanka Sharma Boy guulaha uu gaaray darteed waxaa la sameeyey isku dhacyo badan ayaa loo abuuray Sharma Boy si uu yani isku dhacaasi mid ka mid ah loogu guuleysto, si yani loo dilo, bahdil loogu sameeyo sharafkiisa. Waa la gaari waayey. Mar waxaa laisku dhuftay isaga iyo ninkii Ilka Casa ahaa, marba meel ayaa lala aaday. Laakiin ujeedka guud ee Soomaaliya aan maanta u jeclaanayno in aan foodo sameyno ama aan dad iska horkeeno ama aan dad fanaaniin ah oo walaalaheena aan iska horkeeno, ujeedkaasi weli maan fahmin oo waa mid iga sii weyn. Laakiin waxaan idin leeyahay, inta baraha bulshada daawata ayaan u sheegayaa, waxaad samaysaan weligiin waxaadan arag amaba wax xaqiiqa aanan ahayn ama meel aadan ku kalsoonayn hadal ka yimaado weligaa ha aaminin. Soomaali way kala fog tahay. Maantana waxaa anfacaya Soomaali oo keliya qofka isku soo dhaweynaya, qofka qalbiyadooda isku dayaya inay isku soo dhawaadaan, qofka isagoo arkaya xataa xumaan jirta wanaag u bedelaya, qofkaas ayaa maantana anfacayo, ama ha ahaado youtuber ama ha ahaado fanaan ama ha ahaado wax kale kasoo haro. Laakiin maanta inama anfacayo dadkeena kala fogfog, si qof sii kala fogeynaya inama anfacayo. Soomaaliya maskaxdiina aad u sarifa, wax walbo aad aragtaana ha aaminina. Waxaana rajaynayaa maanta in aad in badan aragteen runta waxa ay tahay iyo Daahir Calasow iyo Sharma Boy inaysan waxba isku qabin oo ay berri kale yihiin. Afkiisa ayuu ka qirtay Sharma Boy. Waxaan rajaynayaa intaas inay caddayn noogu filnaa doonto. Fikirkiina waa muhiim, waad nala wadaagi kartaan. Inta aan fideogani mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan rajaynayaa mar waliba Soomaalinimada ha waarto. Muwaadiniintana waxaana leeyahay qalbiyadiina wanaag ka buuxiya. Intaa fideogan iyo mid kale iyo mid kale aan ku kulmi doonana, is arag dambe oo xiise leh.